Waxuu ku bilaabanayaa filimka iyadoo magaalada oo dhan la qurxiyey, sababtaa waxay ahayd maalintii ciidda gaalada ee Krismaska. Guryaha oo dhanna way wada dhalaalayeen iyagoo la wada qurxiyey. Waxaana jiray hal guri oo aanan la qurxinin, waxaana gurigaasi deganaa saddex carruur iyo aabahooda. Carruurtan aad bay ugu caroodeen aabahooda, waayna ka murugeysnaayeen maadaama aysan gurigoodii la qurxinin. Kadib aabihi ayaa aadaya shaqadiisa halka uu waqti la qaadan lahaa carruurtiisa. Waxaan halkaani ka ogaanaynaa in carruurta hooyadaana dhashay ay geeriyootay. Aabbahoodna waa uu baxay isagoo u yeeray haweeney waayeel ah si ay carruurtan usii ilaaliso. Inkastoo ay carruurta murugeysnaayeen, waxay bilowday islaantii waayeeshaeed inay carruurtii sheeko u sheekayso. Sheekadii haweeneydii ayaa waxaan ku aragnaa ken barafley ah, waxaana nala baryaa wiil iyo aabihiisa, waxaana wiilka lagu magacaabaa Nicholas, waxuuna la noolaa aabihiisa. Nicholas iyo aabihiisa waxay aadeen keynta, balse keyntii dhexdeeda waxay kula kulmeen bahal dadcun ah. Waxuuna bilaabay bahalkii inuu dhankoodii soo aado, iyagana waa ay ka soo carareen. Kadibna waxay kusoo laabteen gurigoodii, waxaana gurigaana ku noolaa labadoodii oo keliya. Xaaladda dhaqaalahoodana waxay ahayd mid aad u liidataa oo ma aysan haysanin wax dhaqaale ah. Aana ku xusay daawada noo socodsiin muuqaalka onoolaa garay muhiim ay noo tahay. Haddii aad naga cusubtana, nagu soo biir. Habeen habeenada ka mid ah, Nicholas waxa uu weydiiyey aabihiisa: "Aab, iiga sheekay sheeko un." Nicholas aabihiisa ayaa bilaabay inuu ugu sheekeeyo sheekadii hooyadiisa, waxuuna u sheegay in sanad badan ka hor hooyadiisii aaday buuraha barafleyda ah. Markay halkaasi tagtayna, waxay la kulantay dad halkaasi ku noolaa, kuwaasoo loo yaqaanay magaca Elves. Dhabaantii tuuladaas Elves waxaa deganaa dad shabaha biniaadamka, laakiin qaabkoodii waa uu ka duwanaa biniaadamka. Dadkan Elvesyada ahna maysan ahayn kuwa caadi ah, laakiin waxay lahaayeen awood sixir ah. Si wanaagsan ayayna ula dhaqmeen hooyadaada, si diiranna way u soo dhoweeyeen. Intii Nicholas oo aabihiis u sheekeynaya ayaa waxay dareemayaan inuu xaywaan ku jiro qolkooda. Kadibna aabihiis ayaa faash soo qaatay, isagoo bilaab inuu markaana xaywaankii raadiyo, isagoo doonaya inuu faashkii ku dilo, laakiin waxay ogaadeen in xayawaankan uu yahay jiir yar. Nicholas aabihiis ayaa isku dayay inuu markaana dilo, laakiin waa uu ka baxsaday. Kadibna aabihii markuu arkay falcelinta jiirkii, waa uu iska dhaafay, isagoo markaas faraha ka qaaday. Intaas kadibna wiilkii Nicholas waxuu markaana gacanta ku dhigaya jiirkii, wuxuuna subaxii bilaabay inuu markaana jiirkii la hadlo, laakiin aabihiis ayaa markaas u yimid, isagoo markaas u sheegay inuusan jiirka hadlaynin. Kadibna Nicholas iyo aabihiisii waa ay soo baxeen, iyagoo soo aaday gurigii boqortooyada, sababtoo maanta dhammaan dadka tuulada degan waxaa laga martiqaadayay tuulada. Boqorka ayaa dhammaan dadkii u sheegay in ay lidato rajada ay kusii noolaan lahaayeen, maxaa yeelay tuuladooda oo dhan waxaa qabsaday baraf, waxaana looga baahan yahay inay markaan iga iscaawiyaan si uu qof kasta taajir u noqdo. Waxayna dadkii aaminsanayeen in wax ka mid a Elves haddii la helo in markale noloshooda ay wanaagsanaan doonto. Taa badelkeeda, boqorka ayaa wax uu sameynaya ballanqaad lacageed oo aad u fara badan, taasoo taajir lagu noqon doono. Nicholas aabihiisna qaar ka mid a dadka ayaa wax ugu yimaadayaan gurigiisa. Sidaas awgeed Nicholas aabihiis waxay markaan u sheegeen inuu markaan iiga raaco, laakiin Nicholas aabihiis markuu arka xaaladda saboolnimo ay ku nool yihiin, wuxuu markaana go'aansanayaa inuu dadkani raaco. Wiilka Nicholas ana wax ogaanayaa midaasi, aad buun u murugooday, laakiin aabihiis ayaa markaan u ballan qaaday inuu isaga usoo laaban doono 7 maalmood ama 8 maalmood gudahooda, wuxuuna u sheegay inay walaashiisa sii xanaanayn doonto ilaa isaga kusoo laaban doono. Kadibna waxaa halkaas imaanaysa Nicholas eedadiisa, wuxuuna Nicholas aabihiisa u sheegay in markaana wiilkiisa ay si wanaagsan ula dhaqanto, waa ayna ka aqbashay. Markaana aabihiisii dadkii safara ayuu raacay si uu markaa usoo helo xaywaankii oo markaas ugu baxaan saboolnimadan. Laakiin Nicholas aabihiis ayaa markaan waxay muujinaysaa wejigeedii dhabta ahaa, waxayna bilowday inay si xun ula dhaqanto wiilkii Nicholas ahaa. Sidoo kalena alaabtiisii dhimeed waxay usoo tuurtay bannaanka. Nicholas markuu midaas arka aad buu ugu carooday, waxayna markaas ka xiranaysa albaabka, isagoo murugaysan ayuu halkaas kasoo tegay. Waxuuna soo baxay isagoo markaas watay dooligiisii. Wuxuu markaan imaanayaa teendhe ay seexan jirtay hooyadiisii. Habeenkiina halkaas ay ku baryay. Markaana maalmo badan ayaa kasoo wareegatay. Subaxdii markii uu soo kacayna, wiilkii Nicholas waxa uu dareemaya inuusan weli imaanin aabihiisa. Wuxuu markaana dareemayaa soo noqoshada aabihiis inay markaan halis ku jirto, waxaana laga yaaba inuu markaana dhibaato xun dhexda ka galay. Maalin maalmaha ka mid a, eedadiisa ayaa markaana waxay korinaysaa maraq macaan. Nicholas ayaa markaasi bilaabay inuu farxad ku cuno maraqii. Kadibna waxay u sheegtay in maraqaan ay ka samaysay caruusadiisii, taasoo isagoo ku ciyaari jiray. Markuu midaana maqlay wiilkii Nicholas aad buu u cadhooday, wuxuuna bilaabay inuu markaasi qayliyo. Dhanka kale, Nicholas waxuu arkayaa boorsadiisii yareed oo gubanaysa. Sidoo kalena boorsadani waxuu kusoo xasuusan jiray hooyadiisii. Boorsada ayuu bannaanka ula baxay isagoo markaas soo damiyey. Waxuu markaana boorsadii ku arkaya khariirad ku sawiran, taasoo aabihiisa ugu sheekayn jiray. Waxuu markaana dareemaya in sheekada hooyadiisa ay markaa run tahay, dowlad Elvesna ay iyaga runaantii u dhowdahay, taasoo ah goob sixirka uu ka buuxo. Markaana wiilka Nicholas wax u go'aansaday inuu aado tuuladaasi. Maalintii xigta waxa uu bilaabay safarkiisa isaga iyo dooligiisii yaraa. Intii uu sii socdayna waxa uu bilaabay inuu barto luqadii dooliga, inkastoo uu ogyahay inuusan dooligan hadli karin. Waxuu markaan yimid tuulo, isagoo halkaas kula kulmay haweeney da'a. Wuxuuna markaas u sheegay tuulada Elves xaggay ku taallaa, taasoo ay degan yihiin saaxiriinta.
Laakiin haweenaydii da'deed ayaa markaas u sheegtay waxaas inaysan jirin, laakiin isaga muusan dhegaysanin, waxuuna markaana sii waday safarkiisii. Maalmo badan markuu safray ayaa markaana wax uu soo galay god, isagoo markaas doonaya inuu halkaas dab ku shito. Waxuuna bilaabay inuu halkaasi dabkii ku shito, waxaana halkaas la jooga oo keliya dooligiisii, kaasoo isagana dhaxanta saameysay, aad baan u qarqarsanaa. Sidoo kalena wiilka markii godkii uu soo galay wax uu daranayaa dab, isagoo markaas dhagaxyo isku xoqay. Waxaana runaantii arkayaa dooliga isaga la socday inuu markaana bilaabay inuu isaga hadlo. Markuu midaan aragtay Nicholas, runaantii aad buu u naxay, aad buun uula yaabay qaabka u hadlayo dooligan. Waxaana markaana sii xoogeystay inuu markaana rumaysto sixirkii. Markaana saaxiibkiisii dooliga ayaa markaana waxay bilaabeen inay sheekaystaan si aysan markaas labaduba cidlo u dareemin. Kadib markaan intii kayntii dhex socdeen, waxaa markaana soo weeraraysa deero. Deeradii ayaa bilowday inay markaana soo weerarto. Wiilkii Nicholas arrintaas aad buu ugu baqay, wuxuuna bilaabay inuu markaana geed ku cararo uuna geedkii fuulo. Laakiin ugu dambeyntii wiilkii Nicholas waxa uu dareemaya in deeradan ay dhiban tahay, wuuna kasoo degayaa geedkii, isagoo markaas u yimid deeradii. Deeradii ayaa markaan wuxuu ka saarayaa falaar ku jirtay. Deeradii ayaa markaa arrintaas ugu mahadcelinaysa iyadoo markaas hadlaysa. Aad buun ula yaabay deeradaani qaabka ay ku hadashay, waxaana markaan isri la yaab ma leh maadaama uu dooligaadii hadlay. Waxaana markaan jibinayaa falaartii, isagoo markaa halkaas kasoo dhaqaajiyey. Laakiin intii uu soo socday, waxaa markaana dareemaya inay weli deeradii daba socoto, iyadoo markaasi doonaysa inay markeeda isaga caawiso. Laakiin wiilkii Nicholas sida usoo socday aad buu u daalay, iyadoo markaana uu barafkii saameeyey. Sidoo kalena dooligii ayaa markaana ku dhahaya, "Sidaan filayo intaa ka badan siima socon kartid." Intaas kadib waxaa markaana ka daba imaanaysa deeradii, iyadoo markaas bilaawda inay markaana ku tiraahdo, "Intaa ka badan siima socon kartid ee fadlan aniga soo fuul." Wayna fadhiisanaysaa deeradii, waxuuna bilaabay inuu markaana deeradii soo fuul wiilkii Nicholas ahaa. Sidii ay markaan usoo socdeen, waxay markaan imaanayaan buuro, waxaana markaana boosiisa ku arkayaa tilmaamihii buuraha. Buurahan oo arkayna waxay ka dhigan tahay in tuuladii uu raadinayo ay gadaashoodii ku taallo. Laakiin markaana buurihi ayaa gadaal ka soo mbalay si ay markaas u gaaraan tuuladii. Laakiin siday usoo socdeen waxay waayeen wax tuulo ah ilaa intaanan ka ahayn xoogga barafka oo keliya. Intaas kadib wiilka Nicholas waa uu miir daboolmay, isagoo markaas dhul ku dhacay, sababtoo ah maalmo badan muusan cunin wax cunto ah, sidaas awgeedna qabowgii ayaa jirkiisii ugu dhacay. Dhanka kale, gabar yar oo la socota awgeedii ayaa halkaas yimid. Labadoodaba waxay ahayeen kuwo elves ah. Awowgiina waxuu arkaya in wiilkii Nicholas uu miir daboolmay. Gabadhiisa ayaa markaas ku dhahaysa, "Fadlan cidna dhibaato ha ugu tegin, shakla-aan waanaan caawinaa qofkaani maadaama uu noo baahan yahay." Awowgii markuu maqlay hadal gabadhiisii, wuxuu markaa wiilkii ku dhufanayaa sixir. Wiilkii ayaa bilaabay inuu markaani soo kaco. Nicholas ayaa markaana waxa uu weydiinayaa awowgii, "Maxaa halkaani ku keenay? Maxaadna kasoo doonta adigoo sidaan u daayar?" Nicholas ayaa markaas u sheegay inuu halkaan u yimid inuu helo aabihiisa, maxaa yeelay aabihiis ayaa halkaan u yimid inuu raadiyo elveska, maadaama uu boqorkii ballan qaaday lacag aad u fara badan. Intaas kadib wiilkii Nicholas waxuu markaana si buuxda u arkaya tuuladii ee deganaayeen qoladii elveska ahayd. Waa uuna soo dhaqaajiyay, isagoo markaas soo raacay dadkii, waxayna bilaabeen inay markaana soo galaan tuuladii, maxaa yeelay halkaas waxaa ka jirtay xalfad qarsoodi ah, waxaana jira waxyaabo macaan ah oo la cuni karo oo ay ku jiraan nanac iyo waxyaabo kale. Waxayna bilaabeen inay wax alaala waxay arkaan ay cunaan, maxaa yeelay waxay ahayd maalintii Krismaska. Dhanka kale waxaa halkaas imaanaysa boqoradii elveska, wax walbana waa ay burburisay, maxaa yeelay waxay halkaana ka mamnuucday inuu soo galo qof bini'aadama. Sababtaas awgeed dhammaan dadka elveska ayaa murugooday, sababtoo ah iyaga waxay qiyaameen boqoradoodii. Laakiin boqoradii waxay halkaas ku arkaysaa wiilkii Nicholas ahaa. Wiilkii Nicholas ayaa markaas isku dayay inuu markaana su-aalo weydiiyo, laakiin boqoradii wiilkii Nicholas markii aragtay aad bay u xanaaqday. Waxayna markaas ku tiri, "Cunugani biniaadamka xaguu kasoo galay tuuladayda? Maxaa dhacay? Maxaan halkaani keenay?" Waxayna Nicholas weydiisay, "Maxaad halkaani kasoo doontay oo maxaad u timid tuuladayda? Ma waxaad u timid tuuladayda inaad carruur ka xaddo?" Markuu midaana maqlay wiilkii Nicholas ayaa u sheegay inuusan halkaan u imaanin inuu ka wato wax carruur ah, laakiin halkaana u yimid inuu helo aabihiisa, kaasoo raadinaya tuulidan elves. Waxuuna u sheegay inay markaas iyada welwalin, waxuuna u ballanqaadaya inuu dib ugu soo celin doono dadka iyada laga afduubtay. Laakiin boqoradii maysan dhegaysanin wiilkii Nicholas ahaa, iyadoo xanaaqeedii oo sii laba jibaarmay. Waxayna markaas soo gelinaysaa qol iyadoo halkaas ku xirtay. Intaas kadib waxaa halkaas kula kulmiya haweeney, taasoo iyadana saaxir ahayd, waxayna xilligay doonto ku duuli kartaa hawada sare. Laakiin markaan waxaa korkiisii ku arkaya bahal aad u weyn. Bahalkii aad ku weyn ayaa markaana bilaabay inuu soo weeraro wiilkii Nicholas ahaa, isagoo markaas bilaabay inuu gacanta ku qaato. Waxaana markaas doonaya in gabi ahaantiisba uu wiilkani laqo, laakiin waxaa ka celinaysa gabadhii. Waxaana markaas bilowday gabadhii inay lasoo biibto wiilkii, iyadoo markaan kasoo bixinaysa qolkii. Laakiin isla markii waxaa halkaas ugu imaanaysa deeradiisii, waxaana markaas deeradii lasoo fuulaysa gabadhii, waxaana bilaabay inay markaa halkaas kasoo dhaqaajiyaan. Laakiin boqoradii ayaa markaa lasoo daba cararaysa, iyadoo markaas doonaysa inay joojiso, laakiin midaasi maysan dhicin. Albaabkiina intuu xirmi lahaa waxaa markaana ka dabiraysa gabadhii. Waxaana markaas kasoo baxaya albaabkii, isagoo markaa halkaas kasoo dhaqaajiyey, wuxuuna weli fuuliyay deeradiisii. Waxuu markaana dhammaan kasoo baxayaa tuuladii.
Sidoo markaale usoo dhaqaajinayay qoraxda ayaa markaani dhacday. Wuxuu markaale soo geliyaa hood halkaas ku yaalay. Intii hoodkii dhex socdayna wuxuu halkaas ku arkayaa fiila halkaasi xiran, wuxuuna bilaabay inuu markaan fiiladii soo raaco. Wuxuuna halkaas ku arkayaa cunug ka mid ah elfaskii oo halkaas ku xiran. Isla markiiba waxaa kusoo baxaya dad, dadkaasna waxaa ka mid ah aabihiisii. Aabihiis ayuu markaas habsiiya isagoo aad ugu farxay aragtidiisa. Markaana wiilkii Nicholas ayaa aabihiisii ka codsaday inay markaan cunugan iska celiyaan, laakiin aabihiis ayaa markaas ku yiri: "Anaga cunugan siima dayn karno, sababtoo waad ogtahay boqorkeena ayaa naga dalbaday. Suurtagal lama inaan cunugaana sii dayno, waxaa qasab inaan u geyno boqorkeena oo keliya." Laakiin Nicholas aabihiisa markuu markaan arkay inuu wiilkan isaga uu duulaan ku yahay, waxa uu bilaabay inuu markaana meel ku xirxiro. Laakiin Nicholas aabihiisa waxa waa mid isaga aad u jecel, wuxuuna bilaabay inuu markaana meel ku xirxiro si uu markaan ugu beenguuriyo dadkan isaga la jooga. Isla markiiba waxuu markaana bilaabay in wiilka alfiska oo markaana soo furfuro, waxayna markaana soo wada raaceen doon, iyagoo bilaabay inay markaa dhammaantood halkaas kasoo wada dhaqaajiyaan. Doontii ayaa markaana waxaa la jiidaysa deeradii, iyadoo markaasi bilowda in halkaasi ka cararto. Intaas kadib intay cararaysay deeradii, wiilkii Nicholas ayaa markaan wax uu bilaabaya inuu taabto deeradii, maxaa yeelay isaga waxa uu lahaa qayb ka mid ah sixirkii, inkastoo odaygii awoowaha oo horey ugu soo kiciyay sixirkiisa. Deeradii ayaa markaana bilowday inay duusho. Midaas aaweedna aabihiisii wax uu fuulay gaarigii, wuxuuna aabihiisii bilaabay inuu markaana doontii jaro si ay markaan labaduba halkaan ugu dhaqaajiyaan. Aabihiisina waxaa markaa ka dhacayaa buur aad u dheer, isagoo halkaas ku dhintay. Intaas kadib waxa uu soo wadayaa wiilkii, isagoo markaan ugu dambeynta tuuladiisii keenay, waxaana markaan u geenayaa dhammaan dadkiisii. Waxaana markaan halkaas ku dhammaanaysa sheekadii. Caruurtii markii sheekadaana maqleen aad bay u farxeen, iyagoo markaas aanan dareemin murugada iiga haysay. Intaas kadibna haweenaydii waayeesheed way ka tagaysaa kadib markii uu yimid aabahooda. Waxaana halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkana waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkana mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas wey nabaadiino.